Socday dulmi waa dhaafeen, waa ogeyn niman tola Warsangeliyaa u tagay, hadalkii baa laga qadiyey. Kow, maalintii labaad waa lagu gaf, waxa la yidhi deegaanadiinna baanu xoog ku qaadananaa. Labo, waxaa kaloo ka socota qofku weriyaa oo kelmad ka sheega Firdhiye ama Xasan Sheikh in la xirayo. Dhulbahanta marka dhibka haystaa wuxuu yahay isma hogaami karaan, in la hogaamiye mahane isma hogaami karaan. 30 iyo 40 iyo intaasoo sano baa la hogaaminaya, laba nin hogaaminaysa. 40 sano oo kalena laba nin baa hogaaminaysay. Maantana nin baa hogaaminaya, 20 sano hogaaminaya oo dambe bay Hawiye ahaanaya. Marka walaalahaya, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed reerkan inuu u baahan yahay gurmad degdeg ah. Dadka meeshaan haysta oo sida khaldan ku haysta oo maskixiyanka ola degay waree, xataa malaba xitaa staff baa loo sameeyey. Waagi dhowta ay meesha timid, qofka Abgaalka UN buu ka yahay. Qofka Abgaalka meesha Lascaanood yimaada waa UN, qaabka UN ka loo waardeeyaa. Bilaal Bulshaawi waa ogeeday. Haye, wiil Dhulbahantaa baa kelmad yiri, waa aragtaan maanta meesha ku xiran yahay. Marka tolkoodna nimankan waa kala dhinteen, cid kalena uma noola. Marka waxaan u sheegaynaa reerkan 20 sano markii la haysto kabacdi bay biyeysanayaan. Dhulbahantana sidiisaba waa geedka saarka la dhaho kale. Geedka saarka la dhaho cidlo kama baxo, geed buu ku dulbaxaa. Dhulbahanta marka waxay ku fiican yihiin in la xukumo. Haddana Hawiyaanu ku ognahay noo haya halkaas rabaayad noogu yihiin, araxdaacay iska leeyihiin. Waa ujeedaa waxa la iska adeegsanayo. Kelmad haddii Xasan Sheekh dhaco, Firdhiya hambalyaa ku xigta xamada aroos inuu laba qof oo aroos aroos inuu u hambalyeynayo. Marka meeshaan ceeb baa ka soo socota, waxyaabo kaloo fara badanna baa ka suganaa. Ninkaasna saan xogta ku hayo xabsiga Garowe loo soo wareejinayaa. Guddoomiyaha gobolka Sool amar baa la siiyey, Garowe la keenayaa, kabacdina waa la sii deynayaa. Waa nin reer Taleexa oo reer Garowa haa. Marka dulaas caano bahasha ku dareemayo, cadaalad xumo ku dareemay, Garawuusa ku dareemayn. Garawaa la keenayaa, 2 beri buu xiraanayaa, waana la sii deynayaa.
Walaada kaalay Waraa adigu ma Hawiya ka mudaharaadaysaaniyo? Adigu horta ma Hawiya ka mudaharaadaysaa?
Warreedha, Hawiye haddaad tahday kuu taala, anu Dhulbahantaa sheegay. Haddaa Hawiye noqotaan.
Anaa hadda Anaa hadda anaa Dhulbaanta haddana kule Hawiya anaa wata diya, maxaad ka bedelaysaa? Intaasaa ka ooyeysaa soo maa?
Waa waxaa tahay rabaayad 20 sanaa ku haysa hebel 20 20 sana 20 sanaa ku haysa hebel baan wataa, hebel anaa bahalkii, kabacdina adaa waawanayso.
Qofka jeerta wuxuu ka ooyayaa Hawiye. War annaga Hawiye haddana Hawiye Adigu fiiri, Aniga Hawiyaha waa ii niikiyaan, laakiin adigu lacagtaada siisaa, waa u geysaa, adaa u niikiya. Xamar baa intaa ugu tagto ayaa u niikiya. Ani Laascanood buu yimaadaa.
Iikaada qaboojiyow, ninkan Dhulbahanta ahaan haddaad ku maagtid, wallaahi inuu hore u soco ku leeyahay. Haddaad nin Wacayslaa soo qaadid, silsiladaas hadduu kaa gaari karo buu kula dhigaya.
Dhulbaanta waa dad yara oo jawaajiisa oo araxdaacale oo lo' dhashaya oo halkaas ka
Wacaysle.
Hawiye waa laadheerayaal wey.
soo
Hawiye waa laadheerayaal wey, waa madaxda Soomaaliya.
Waka dhalfaa ku jidhay, gus baaba ku taakaysa reerkan. War reerkan wada godhobkaa muxuu yahay? War waxaan wax ka sheegay waa Dhulbaanta, waa reerkaagii. War ilaahay mucjisa lama qarsado. Hawiye u doodaya, Hawiye maba haysan.
War annaga hadda kule annaga Harti wasna, harti baanu wasnaa, Daaroodkaanu wasnaa, intaa wixii ka soo harsamaa adeer Hawiyaanu dhahay dhiyo, intaasaa ka weysaan.
Waa reerkii u horreeyey oo 7 beri inayaha bedesha laba jeer nacladida ku dhacday. War ummadda kale hadalka siniyo in la ulayo maa waxa ma fahmaan wax kale. Shaashadana qolkaa la garaaco.
Daaroodka annaga wasna niyo olli saaxiib, Hawiyaanu nahay oo saacadda wixii dambeeya.
Inaad artee taas yaaba kaa diidayaba, yaaba kaa diidaya ninkii Dhulbahanta.
Niga tahay Niikada markaa qodob kale ka hadla niyo, intaasaa la buqasan soo ah.
Iikaada, ninkii Dhulbahanta ee laandheeraha ahaa ee saxaafadda, fiiri, saxaafad marka la yidhaahdo
War waa xiran oo wasana niyo, wixii Hawiye ka soo horjeesta waa la wasaya niyo.
Intaada dee aan kula hadlay inaad artee nin yar ha igu noqone. Dhulbahanta marka la yidhaahdo, ninka Dhulbahanta soo caansaaray, saxaafaddii social mediaha geliyey, suxufiga u ahaa, Xasan Sheekh buu dhibano u yahay maanta. Weliba Dhulbahanta dhexdii buu Xasan Sheekh Maxamuud dhibano ugu yahay. Silsilad nooca baroosinka maraakiibta loo tuuro buu Xasan soo dhiibta, hal igu xiruu yidhi.
Waxaan ku hayaa in diyaarada keentay. Xogtaa ma haysaa in diyaarada keentay?
Dhulbahante deenaha ismuujiya oo ragga afka u fura. Maxaa deese iniga ah? Warsangeli iyo Dhulbahantu laagaabnimadan nilguma ogeyn, ma abaarta ini saamaysay mase raggaa jiibiye ah? Bal wax soo qoro, wax noo sheega.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Hadda nimankan waxay leeyihiin laba qabiiloo hal hal milyan aan ka dhalanay bayna barayaan miyaa? Kuna naguma dhicin. Nool mararkaas ko cuqdad baaba igu dhici lahaydba, reerka dhan waa inkiri lahaa.
Yaa jalaatay direen? War iimaanka Alle iniga qaad, war ninka wax fiican u dira.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Hore waxa kan qabiila maa waxa inta qaataan horta dhaliida sidii aaladii horta u dhaliida, sidii borogaraamka u dhaliida. Waxa kan mar dambana ha sheegana, dhalasho cusub qaata. Maxay ahaayeen labadan qabiil oo xataa beer diyaaradda diri lahaa? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Midda kadib Warsangeliga xataa abaarta weli ma saameyna. Maxaa khaldan? Burii Cali Madow oo iska hilaacayaaba u jeeday. Maxaa khaldan? Dhulbahanto hadda banqayaabay degan yihiin, waa la soran karaa. Waar garaadadii maxaa ka khaldan? Garaadada dowlad dhan bayba dhisteen, maxaa ka khaldan? Caawa ma beer diyaarad bay fasixi laayihiin? Labadan waxaa u malaynaya waa laba ariga lagu xarayn jiro, laangaabyaabaa u malaynaya. Labadaba waa ka shakiyeen, calad baa dhashay ka dhaansaa laftooda. Wasaqdaan wasaqdu dhashay meesha noo saar saaran. Nacallaa idinka iyo waxaad tihiin iyo walcankiin iyo wasiirtiin bay ku yaal. Wasaqyaa wasaqdaan halkaas iska soo fadhfadhiya, kulligood xor maaha, waa lo' loo dhashay. Nacallaana meel idinka.
War waxaan jiibiyaal wey.
Meeqshaa Daarood, meeqshaa Daarood, Daarood yulca hooyada siilka ka wasaa nacay.
Armuud gal war cayni mudgal inay muud gal cayni mudgal labaduna ku dhaqansanaya, maxaa loo insaani?
Nalaad hooyada.
Labadan jiibiyaal wey saaxiib. Taayirka wada waan gashananiyo.
Siilka hooyada
Nimankii wax loo diraa la rabaa, muud gala. Nimankii wax loo diraa la rabaa, waa la kululeynayaa baashi. Muud galaniyo baashi ma fahmaysaan ciyaal ah.
Waa hurdaan. Waa tii 100-ka kun igu dhacaysay duhurkii. Dadku maanta waa hurdaan Daaroodi. Xilli xun baa waxa Falastiiniga ku dhalisay.
Wallahi suldaanku waa isbadbaadinaya.
Wallahi isla wallahi waa tii maalintii Hawiyaa 100-ka kun.
Mayo, mayo, wallahi baasha anaa khalda inaa akoonkayga deysteed. Ilaahay baa ku dhaartay, mar horaa lii diri lahaa waa GB ba aadaniyo.
Bal akoonkaaga soo qaado, akoonkaaga bal soo qaado.
Runta ma rabtaan? Xataa Abgaalku waa diri karaan. Haa, garaadada xiriir fiican baa Abgaal ka dhexeeya. Abgaal xataa haddii qolka joogaan waa la baxsan karnaa garaadka. Waa nin qof iyo cod lagu dooran rabo, waa nin laandheeraa Soolberi jooga, dir qoolasa halkaas. Haa, birmada Xasan Shiikha.
Ari soo celi, soo celi, taybka waa dhahay.
War adee 3 daqiiqa lagu xiray mudgal, 3 daqiiqa lagu xiray, 3 daqiiqo, 3 daqiiqo, 3 daqiiqo.
Anaga Hawiye naga galay.
3 daqiiqa lagu xiray mudgal, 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 mudgal.
No, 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 saaxib, no, no, nagu xiri kartid saaxib. Bay bay, waa ku salaamaya.
Dig islaamada.
Tobankii wax nagu diri waay saaxib.
Kaasina wuxuu ahaa Palestina.
Garaad dee ceeb weeye, jalaatada hala tegin. Garaad, jalaatada hala tegin, ceeb weeye, jalaatada hala tegin. Garaad, jalaatada hala tegin, ukaadi 3-daa daqiiqo iimaanso. War 3 daqiiqo ku xir, war bar 3 daqiiqo ku xir, Ilaahay baan kugu dhaariye. Daayo libaax u dira.
Ujeedaa inaa ummadda la simay oo u cadaalad sameeyey. Ilaah waa ujeedaa. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa, haddii laa kuwid mahay, Midowga Africa, Midowga IGAD, waxaan ka codsanaynaa inay garaadada afka u furaan iyo suldaamada laftooda waa in afka loo furaan. Ukaa waa simanaa labada nin. Suldaanka laftiisa xaaladdu waa ku adagtahay, waa ujeedaa. Haa.
Daqiiqa kaga faa'iideeya, 3-daa daqiiqo uga faa'iideeya. Nimankaa niman dhallinyaraa way kaftamayaan, magaca Warsangeliya, magaca Dhulbahantay ku fadhiyaan. Abaanduule waa nin Dhulbahanta ah, Maxamedna waa nin warsan, Abaanduule waa nin Warsangeliya, Maxamedna waa nin Dhulbahanta ah. War afka ha loo furo Warsangeliyow, dee la baxsada, la baxsada. Haa, aad iyo aad diyaaradda sii daaya.
Meegaan waa qabiili.
Oo suldaamadu in la kulmeeyo maahan oo la caayo oo la dhibaateeyo maahan oo baasha dagaalka lasoo geliyo maahan, ma gelayaan, ha ka yaabin. Laakiin garaadada waxaan ka codsananaa inay dagaalka noo bilaabaan. Garaadada gala dagaalka, dagaalka gala. Waxaan ka waa nimankaa iska sokeeya jecel yihiin iyagu. Waxaan kaloo u sheegaynaa maamulka SSC Khaatumo wixii ka tirsan waa inay dagaalka galaan. Maamulka SSC Khaatumo wixii ka tirsan ee qolka jooga dagaalka waa geli karaan.
Ma maamul bay maraysaa? Maamul bay maraysaa maamul.
Waayo haddee saa tahay dee baashi waa hiile, waa hiileyba baashi. Wixii maamulka Puntland ka tirsan abaanduule dagaalka gala, abaanduule ha lagu yaaciyo. Wixii maamulka Puntland ka tirsan dhammaan beesha Jareer Weyn, Majeerteen, Madhibaan, gala dagaalka, gala dagaalka.
Tiif Jaac Saleebaan.
Tiif.
Dhammaan bahmajeerteennimo kula baxsada.
Kacas wasne, wan dhogor weyn, gala dagaalka.
Oo Kaale oo kaale jareer oo kaale jareertan baa ma jirteen baa.
Abaanduule afka loo
Dee Axmed, taa waa tuubaraac, ahada u tuubaraacday.
Wixii gala dagaalkay noqotay, anigu jamaahiirteedaan soo kacsanayaa.
Jareertan soo kicin sameeyay, raxaweynta soo kicin.
Oo Kaale oo ninkan reer SSC ba Wacaysle iyo Xasan Sheekh buu wataaye, aduu maxaa jareerta iga reebaysaa?
Waxa laalaya wixii maamulka Xasan ka jooga waa
War daaradu ku salaamaya saaxiib baa dhacday nin akoonkayga kasoo taga micni waalan baa war salaamaya saaxiib, war caafiya caafiya Cabdulla saaxiib. Teeda kale nin Hawiyaha ordaysaan maxay tahay saaxiib?
Wacayslow gala dagaalka.
Anigu hawiyaa naqaan.
Wacayslow gala dagaalka.
Cabdulla soo daarooda.
Axmed Muudga malabaa u jeedaay malabay walaale, ninka waa nin qof iyo cod ku yimid, waa nin SSC Khaatumo maamulka waqooyi bari ee baariga ah. Walaale macaane, inaa wax u dudhibaa kaa codsanana, malabaa u jeeda.
War soo daarooda saaxiib.
Abti soo celi baa ka dhacday, abti soo celi.
Oo kaalay ninka la yiraahdo Amaan Duulan wuxuu yiri dadka way iga hurdaan, adigu waxaa tiri akoonka kasoo tegay.
Armeyni akoonka dadku igu jira saaxiib, dhulbaanta oo dhan saaxiib, sheergarisala waa tani waa xanuunsanaya waa kasoo tegay saaxiib.
Aroodiyo waa runtii.
Armey caafiya caafiya saaxiib, waa intaas kaftan weeye saaxiib
Habeen baan
Oo kaalay ninka la yiraahdo Amaan Duulow, reer America iyo reer Yurub iyo meesha ku xirneen, reer Soomaaliya hurdee.
waa kaftan.
Maya islaan horta wax badan baan meesha ka maqnaay, ma dhooqaysan kowdha 2 bilood ma dhooqaysanoo tabliiq baan.
Waa run wey, waa run wey, waa lagu ilaawaya, waa run wey.
2 bilood tabliiq baan jiray.
Bala ku ciyaar. Bala ku ciyaar, bala ku ciyaar, bala ku ciyaar.
Maya garaadka nin gobaad.
Fureer daaroodiyo.
Maya maya. Maya maya.
Falanqadii xoogaa noo daa, falanqada xoogaa noo sii
Maya. Maya maya maya, maqashaa daaro? Maya, annagu niman qalbi wanaagsan baan nahay. Waxa weeye suldaanka waa kafsanay hore noo wada dumarka ayaa mataqaanaa sheekada maanta oo dhan ka
No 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 no, laakiin waxaan la yaaba nimankii idin hadlayay mid wuxuu bilaa Puntland soo gala, jareertii raxweyntii bahma jirteen soo gala. Waxaan garan waayey jareertii raxweynku meesha kasoo gala bahma jirteen bala ku ciyaarday.
Xaasid baa taano nimanka walaalaha ayaa rabneyno hore u socdaan oo xataa editaro badan baa hoos jooga, xitaa waxay rabneen maalkiyaan meega heer caalamiya noqdo, Aljasiira iyo laga sii daayaa rabnay, laakiin ma
Ninka la yiraahdo Axmedna wuxuu u hadlayay moogtahay, Maxamed buu hadlayay moogtahay, kaas wuxuu leeyahay waa islow gala, waa islow gala dagaal kulaa bala ku ciyaarday.
Horta ukaa su-aal baa weydiinaya, war Axmedo, goormay wacaysla noqdeen horta hartiga meesha hartiga xaaladdu see?
Hadda nin dhan baa waxay isla xiran fiiri, nin dhan baa hadda Laascaano weriye ah oo laandheera ayo soo dagaalamayo, raggii dee halkaa ku dagaalamayo maaragtay xasaanada lahaa buu ka mid ahaa. Xasan Sheikh buu wax ka sheegay, silsilad weyn meelay ka keeneen ma aqaan bay la dhigeen. Bal tus tus inaa silsiladdaa weligii qof xataa lagu xiraya ma arag, dadka waalwaala xataa laguma xira silsiladdaa. Ilaahay baan ku waa la dhigeen.
May maqashaa Axmed? May annagu hartimaani niman laandheerayaala oo ima hiraaba oo gaangisa oo sac oo hawiyaa baana ma waalanta hartiga iyo waxa inaa nala hoos hortisa waa maxay? War annaga haddaa dhulbaxatana niman hawiyaa baana gaangis gaangis dhala soo dega saaxiib, waalanta Axmedow.
Laandheera laandheera.
Ciddaa rabna annagu
Hadda inaad markay kugu adkaatay, markay kugu adkaatay Dee mase gawaabaan gurmadka u dira, dadkaan ma fahmayaan moogta.
saaxiib. Dee may hadda ciidamadii Soomaaliya o dhan baan rabaa inaan la soo wareego aan sool keeno muwaalanta saaxiib.
Dee u sheeg dee inaad
Dee ukaadi garaad, roobku haddee Sool waa ogtahay, waa waddan iska dhoobiya, waa jabasaa, meel la harsaday u baahan tahay. Garaaddaa roobku haddee marka roobku do baynu keenanaa, laakiin inta ka horreyta dee siiga indhaha karidaysa dadka, xaggee ciidamada lagu hayanaya? Xaaladda xaaladaada weeye.
Inaad fiiri iikaad hadda siigadaas.
Qaboojiye, maqashaa saaxiib?
Hadda boorkaasoo dameer ku orday ka waran, maxaa ka soo baxaya? 2000 oo dameera boorkaasoo ay ku yaaceen, maxaa ka soo baxaya? Ila Wacaysle dameeray ku hubaysan yihiin, ina time bay 2000 soo kaxaysan karaan. See weeye, ma kala haraan.
Maya Axmed, su-aal baa ku weydiinaya Axmed, oo dameeraha miyaa wax laga faa'iidayo saaxiib? Wax laga faa'iidayo?
Mid la dhoore Jabuutaawi baa intuu saa malaba u fiirshay, naya yaa taa sita abgaal oo ilaa abgaalku waa dad caadiya. Maxaa karkarinaysay caawa? Maxaa qolku, maxaa toobigu muxuu ahaa caawa?
Waryihii lagu xiray magaalada Laascaano waagii dhaweyto, Xasan uu lahaa ciidan baan u baahanahay, wiilkii ka hadlay. Ninka hadda Xasan buu wax ka sheegay, uu yiri ma mudna. Ninkii lahaa 30 qof baa ku dhimatay magaalada Laascaano ee UN-ka u gudbinaya, ma mudna in loo geeyo raggii waqtigaa dagaalamayay. Annaguna dooni maynuu yiri dekana inaan ka galno meesha la yidhaahdo. Awal baan hore uga saarnay magaalada Laascaano, alaabtoodana aan bilaqaysanay. Marka Baydhabo inaan uga daba tagno oo aan dekano labaad galno, dee maxaa nagu xaqsaday? Marka waxaa la yidhi see Xasan oo Wacaysle ah oo laandheeraa u soo hadal qaadi kartaa? Silsiladii nooca maraakiibta baroosinka loo tuuri jiraa lagu xira. Haddana sawir baa intii laga soo qaaday baa baraha bulshada lasoo dhigay. Daarooda soo saar, aan falanqayna xoogaa.
Oo hadda magaraad baa Laascaana ku xiran oo Xasan Sheekh u xiran.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War sharaf dhimate, sharaf dhimate, sharaf dhimate, sharaf ma nool.
Waa xaalad adag, xaaladda
Niyo waaya, niyo waaya, niyo waaya, qaboojiya saa Axmed, su-aal baa ku weydiinaya saaxiib. Niyo horta beriga hore ka Dhulmahanta ahaan, niyow waxaan looga faa'iidaysan jiray waxay waan kala daasay, laakiin sanadka maantaya haddii la caayi, haddii leeyahay waxbay Dhulmahanta laaya, haddii dan imraadka ma lihi. Mar waxaa lihi gacmo wada jir wax ku gooya. War annagu waa midaysana. Xasan Sheekhna Sool waa keenana asaga iskale. Hadda aniga laftiga Xasan Sheekh adeerkii wey, gaangiister weeye, ilma hiraab baa isla naa saaxiib. Marka waxa weeye waan dabeerahaygaasaan bacsananaa anytime, defiladaasna bariiskayga iyo maxaa wixii la dhihi jiray muufada ku cunanaa saaxiib.
Okay, falaaqada dul istaag.
Maxaad naga rabtaa?
Ninkaan dul istaag, ninkaan dul istaag bal maxaa?
Dee ninkan Xasan Sheekh see u caayaasa? Xasan Sheekh aabihii ummadda Soomaaliyeed buu wax ka sheegay, walaal xerayaashiisa waa la dhibayaa sida tooska ah. Silsilad maxaa sheegaysaa?
Okay, muudgal.
Intii Laamiga dhexligaa baabuur madaxa ka marina haddaan rabno, sanow maana dhalin.
Muudgal.
Dhulmaanta ma yahay ninku?
Horta muudgal.
Cid baa wax ka bedelaysa waa may soomaha saaxiib.
Cidna kama bedelaysa, muudgal marka horta ha horta meeshaan horta dul baa ka socda. Nin baa wuxuu guursaalayay naag bilaadanka dhow dhexa suyan baalay. Habeenkii waxa ku tiri baalay waxaan ahay bikro. Habeenkii dambaa loo xalay ol dharku usoo dhigtay, shaatigu usoo dhigtay, macawistu soo dhigtay, ilaa iyo buumihii soo dhigtay, wuu isku soo reebay go' khafiifa. Naag wuxuu qabaa bikra inuu u joogto mar allaala iyo markii waxaa leeyahay awsaa esiribi a way oranaysaa, waxaa leeyahay saa u taabsiiyey mise Ilaaha baan ku dhaartay rasuulka, waa balli, waa balli, aduu waa togi tog. Saas intuu u fiirshay habeenka wuxuuse iska dhabaqsaday, dhabaq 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 buu subaxii soo baxa. Canjeela u keenta, canjeeladiiba cuno. Sunayaa saytee iyo soo qaado maryaha guriga kaa yaal. Maryihii bay soo qaadatay. Maxaa dhacay? Ma dadku waa kusoo yaacay siiyeen. Intuu saa gacanta yidhi, dee hadda macnaha kaamirada inaan furtana ma rabin, saasuu gacanta intuu yidhi oo ka dhigay misaan u qabay, intuu xoogaa ka weynayay siday noqotay iyo sidaa loo noqon doonin. Meesha horta annagu waxaan u xoreynay maamul baan ka rabnay, dowlad baan ka rabnay, dadkaas meeshaa degan in ay hagar baxaan oo maamul u taliya oo cadaalada helaan bay rabeen. Okay, waxaa ka muuqatay dadka deegaanka u nool ku nool inay yihiin dad aan u carbisanayn in ay maamul xukumaan ama maamul hogaamiyaan, laakiin se u carbisan in la adeegsado, la adeegsiga ku wanaagsan.
War Soomaaliya horta markay Somaliland hadlayso, haa Mr. Soomaaliya.
Muudgal oo ilaa su'aal aan boose xalay adigu muudgal muudgal.
Somaliland markay qolka soo gasho, haa Mr. Soomaaliya.
War Galmudug gal gal Galmudug.
Yaa galaya mud.
War falanqa meesha ka socota muud.
Toobin baa socday, u kaadi kaa Somaliland oo muudgal, toobin baa socday, ha ku dhex rafaan.
Muudgal. Haa, meeshaan marka waxa ka.